Okay, su-aalan marka ku weydiinaya abo, maasha Allah, wallaahi sida xadiisku ii galay hadalkaaga, khayr Allah ku siiyo, waana ku fahmay. Fiiri, hadday saa tahay, waa ogahay aniga I know siyaasadda Soomaaliya waan la socdaa. Dad aad maasha Allahu abaaba kasoo jeeda wallaahi oo Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo xilligii sayidka iyo wax walba ka waran ka taariikhin jiray oo dhulkan Ogaadeenka intaa hadda aad sheegto dhan waan ogahay, waana akhriyay. Fiiri, hadday saa tahay oon dhigni qorigii, maynu wax baranno. Maxaa jahala inaga dhigay? Hadda kii jooga galbeed wuxuu dhihi dadkiinan badowda eh waxba ma qortaan, qoriga un yaqaana ka absamaha ku dhihi, wax kale iska daayo. Soomaalida kale sabankuna saasay ku dhihi. Intaan aayar fadhiisanno inagaaba ku idoonna abasuni waynu ka go'ee, maynu federaalka gallo oon afkii baranno oon Oromada kirdhahno oon waddankeenna majority bay banu ka nahay, Soomaalida kalena saa u qabanno, halkaa xamagaa qabanno, walaa waqooyi walaa koonfur walaa galbeed.
Wax yar ikaadi, taas wax yar ikaadi. Sayidkii ayaa ka gebiyey kowda.
Ogaadeenkii waa gaariga xataa way ka daraya.
Walaalayaal, Halkaa qabta bal, halkaa qabta. Bal suga, bal suga.
Wax yar
Waa deeq xoolaha la qabta weeye.
Hadalka maad soo dhiya, hadalka maad soo dhigto, waa
Ogaadeynow, tartiiba.
Suga, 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 suga. Horta walaalayaal, wax hal waxaa isla walaa ma dusha, one second.
Lama maqla miya?
Waa lagu maqlaa, one second, dhegeysta.
Maanta dhan waad isugayaa.
May hal makoo.
Hadalka maa keentaan mise inaad iska sheekaystaan baa rabtaan?
Okay, hey.
May wax muhiima wiilkaas inoo sheegay, bal inoo tartiib u kala.
Abwaanka siiya, abwaanka siiya, abwaanka siiya.
Hay qaadaaba.
Hadda way hawladeen, qaata, laakiin markaad dhamaysataan iisoo dhiiba. Maya, si qaata walaale, qaad, markaad dhamaysataan iisoo dhiiba.
Hay qaada Mandeeqe. Mandeeq qaado.
Maya, anigu keliya waxaan dhihi rabay cadaalad darada ma fiicno. Qofka hadduu gardaran yahay marnaba ma guuleysto. Adigu hadda waa lagaa gardaran yahay, laba gaala isu kaa dhiibtay, meesha laisugu kaa dhiibaya cid kaala tashata ma jirto. Cadaalad darada aad lagugu sameeyey ay xaqdarada aad ka diriraysa, maxaa la jira 150 qof kaleeto ina ola tagto waa qalad. Qofka Soomaaliga ee yes, wadankiisa Ogaadeen region weeye, because asaga taas muu choose garaysanin, laakiinse dhulkiisa iyo rabitaankiisa faraha looga qaada. Sidaad adiga doonaysa inaad Etoobiya oga baxdo, qofka kaleeto waa inaad tiisa wuxuu asaga rabo aad ku tixgeliso. Wax baa la qabanaya iyo waxbaa, that's absolutely wrong. Waxyaalahaas hala daayo. Sawir qaldanna maxaa la jira way ka bixinaysaa.
No, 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 maaday fahmin sister, aan isfahano. Waxaan ka wadaa Soomaalida sabanka. Wiilku wax taariikh fiican buu ka taariikhiyey. Wuxuu yidhi 1940gii ilaa laynagu daray innaga ilaa 60gii buu kasoo taariikhiyey taariikhda Soomaaliya. Wuxuu ka hadlay British Somaliland iyo Italian Somaliland iyo Abasinia ka hadlay. Saaxiib, waa in runta laysu sheego. Runta haddaan boogta meesha ka jirta laga dhaqin, waxba Ogaadeen laysu sheegi mahayo. Wiilkanu si fiican buu taariikhda u hayaa yarku, maasha Allahu. Hadduu hayo marka anigu waxaan idhi walaalo, hadday Soomaali saa inoo curyaaminaysay, waana ogay, waan la socdaaye, maynu aayar Abasiniyadeeda waynu dhigna dagaalkee inagoo qalin ku dagaalamayno, ma aha inaa isdhiibayno.
Raaso walaalay, walaalay, muudka yar gal, abwaankaan siiya, abwaan qaado.
Aad iyo aad nin horta qodobka aad fahansan tihiin oo idin muuqda anaa idiin soo koobaya, waana qodob jira. Qodobkan waxaa la yidhaahdaa dawaco iyo Ogaadeenba way damac xumaayeen weligood, duleed reer kale bay dacal u jiifaan. Xaqiiqada dhabta ah haddaad doonaysaan, Ogaadeenku isagaa marin habowsan. Meesha uu halganka ka doonayo iyo meesha uu ku dhinto iyo meesha uu isla raadinayo tiisa daryeela tu kale ku daraa layidhi. Ogaadeenku wuxuu samaysan layahay dowlad, wuxuuna ku xidhayaa dantiisa dan kale. Tusaale yar baan idin siinayaa. Gumaystuhu markuu waddankan uu yimid dee Afrika la qaybsaday, dee waddan Ogaadeen lama gumaysanin. Maxaan dowladdu samaysan weyn? Macnuhu waa inaan Soomaali kale iyo qaaradda Soomaaliyeed dadkeenna ay ku dhimanayeen. Qabridaar lama gumaysanin, Dhagax Buur lama gumaysanin, Goday lama gumaysanin, Wardheer lama gumaysanin. Dowlad adag waa baanduulayaal leh oo qalabkii joogo oo la mari waayey oo maxmiyad ahayd baa ahayd. Maxaan u xanibnay? 1900 Boqor Milig baan isdagaalaa, dhexdaan ka jebinay, dawalaan ka tuuriyeen, ilaa iyo heer reejigaan xoreynay. Marka annaga dhul harti aan ku dhimanaynay oo uu sayidku halkaa uu joogayay, abaanduulayaashana waddankeenay joogeen. Maxaynu ahay? Waxaa inaga maqan marka jaranjarta labaad. Waa naqaanaa sida lasu xoreeyo, waa naqaanaa sida dadka loo laayo, waa naqaanaa sida waddan Ogaadeen aan cid kale aynu ugu noolaan karin. Marka qodobka inaga maqan baa wuxuu yahay, marka carro Ogaadeen aan nadiifino baan waxaan aadaynaa meel kale iyo waddan kale. Tusaale yar baan ku siinayaa. 1977 markii dagaalka la gelayay, waddan Ogaadeen xor buu ahaa. Markii 1977 Herar iyo Hawaash baa laga hadlayay. Cid.
Ogaadeen hal gaali ma joogin, hal xabo. Laakiin herariyo hawaashalahayo leelo herariyo hawaashalahayo baan ku tuuran.
Horta waxa ayaa afka noo geliya abwan.
Waayo. Ii kaadi, dhegayso. Abaanduulahage hadduu aaminsan yahay, tusaale yar baan idin siinaya. Markay ugu dambayn intaan dhulkeenni dagaal u soo jiidno, waxaa weeyaan meeshii frontiga ahayd in joognay lagu soo jabo ee xaaladdu waxaysanto, Soomaalidii nala deganayd ama sida inagoo aan rabna aan doonaynin, buuq bay nagu furaan, hadal bay furaan, sida hadda loola hadloo kale u hadlaan. Waxaan waraystay awoowe Gandaal oo hadda nool oo 1977 ku dhaawacmay. Wuxuu iiga warramay xaaladdu markii hore sidii ahayd. Wuxuu yidhi markaan sifaynay waddanka oo dhan, waxaa soo hadhay buu yidhi meel yar oo Jigjiga oo qollad ah, xabasho yaroo ku godoonsan iyo Goday oo hareerada laga tegey oo rag 170 inay ku godoonsan yihiin, Qabridaar oo 170 inay ku godoonsan yihiin. Laakiin baadiyihii iyo waddankii dhammaan waxaa la yidhaahdaa xilligii xornimada diyaarad baabuur uma yimaado, meel kale uma yimaado. Ciidamada godoonka waxaa loogu talagalay inaan iska dhaafno oon waqti lagu dhuminin in god ku jira. Kadibna Fayaanbiiro baan soo taagnay, Fayaanbiiro baa jabhadda joogtay. Annagoo oo buu yidhi saddex gaas iyo badh ah baa saddex iyo gaas iyo badh Yuusuf Dheere dadkii shacabka ahaa ee laga raray dagaalada oo Soomaaliya gudaheeda galay buu wuxuu ka soo qortay saddex gaas iyo badh. Toddoba gaas marka waa imisaan ku yidhi? Waa 24,000, 24,000 oo ciidan annagoo haysana buu yidhi, qalabna haysana, jabhaddiina noocaa u shaqaynayso, ayaa waxaan go'aansanay marka wixii balhawaas iyo arrimahaas lagu gaadhaya hadda mayso in waddankii xor uu yahay. Kadib Jabuuti inaan midnimo isla qaadano, bal waddankooda intay ku shiraan may dowlad ku dhawaaqdaan. Waan tagnay buu yidhi, Jabuuti baan tagnay. Annagoo Jabuuti shir kaga jirnay ayaa dowladda waxaa loo sheegay Maxamed Siyaad Barre inay labada wadanee israacaan isla go'aan rabaan. Kadib Soomaaliya babable baa soo gashay. Dhowrkii nin ee Goday joogtay bay kusoo yaaceen, way soo ordeen Qabridaar, waddada dheer bay iska soo mareen, macnaha meel kale oo baadiya dagaal kama dhicin. War dheer waxaan tuursanay darartay la gubay iyo waxa waraa lagu kala baxay. Dhowrkii nin bay afka kusoo qaateen, way soo tageen.
Sax wallahi waa runtii.
Dhowrkii nin ee Qabridaar jooga afka kusoo qaateen, way soo tageen. Dhowrkii nin ee Jigjiga jooga afka lagu qaatay. Daas Fayaanbira isugu yimid. Fayaanbira markaas uu jabadii waxba ugu bilaabay. Heestii wuxuu yidhi ay qaadayeen Mingisto warliida waa laysku haystaa wixii madaxda kaa dhigay. Wuxuu yidhi waan yaabnay, waxaan u bedelay buu yidhi jabhaday warliida waa laysku haystaa xabashidii yadlayse. Annaga baa dagaal nagula bilaabay. Wax ay tareenna ma jirin, keliya waxay u socdeen in waddankani westiga Soomaaliya uu noqdo. Waa intaanba u dagaalamayeenba iyaga. Marka maxaa laga rabay meeshay markii ay Jabuuti aadayaan? Waxaan idinku idhi horaan, waxaan idinka soo bilaabay 1900 geyi Soomaaliya dagaalkii ka dhacay ugu horreeyey. Annagii Hartiga waa isdiidnay, waan soo tagnay gobolka Doollo iyo waxaan fadhiisanay iyo Gurdumi. Gurdumi baa laga dhigay xerada tababarada ciidamada. Waxaa la sameeyey dhallinyaradii geyigoo dhan baa loo yeedhay, waa la askareeyey, sayidku khudbaduu jeediyey. Waxaa la sameeyey dhallinyaradu ay sameeyeen Daara Balaayo, qasrigaad aragteen ee maanta casriga ah, Daara Balaayaa la sameeyey. Sayidkii saasaa madaxnimo loogu aqoonsaday. Markii koowaad ee security uu yeeshay noqotay. Sidaa iyadaa Soomaalidu warqad bay direen, waxaana loo diray Ingiriiska oo fadhiya baarki. Waxaa la yidhi qabiil qabaa'ilka oo qabaa'il adag ah ayuu sayidkii dhex fadhiistay, ciidamana dhisanaya, wa dagaal baa lagu soo qaadaya. Ingiriisku qorigii dabaqalaalka la odhan jiray hubkiisii buu Boqor Minilig siiyey. Boqor Minilig waddankeenaba joogin ayaa 300 oo nin soo diray. Laagtii erargey bay soo xuleen qabiil ogaadeenoo gaar ahaan beesha Maxamed Subeer aa helay. 300-dii nin bay waxay dilaan iyo waxay dhacaan ka dhigeen. Qabiil walba ogaadeena waxaa lagu qoray hub. Reer walba 13 qori oo waaweyn iyo waxaa lagu qoray 100 qori oo yaryar. Reer kastaa keena. Intaa iyadoo la helay 300-dii ee Boqor Minilig soo diray ay soo direen ay dileen. 200 waxaa laga soo qaatay 100 may 72 qori oo hubkii waaweynaa Ingiriiska ah iyo 200 qori oo kale oo yar yar ah. Kadib markii hubkaa uu ogaaday sayidka Ingiriisku inay sayidka warqad buu u diray. Warqadii ugu xikmadda badnayd buu ku sheegay Ingiriiska oo dagaalka Daraawiishta weyneysay. Wuxuu ku yidhi warqad baa kolley kusoo gaadhay lagugu leeyahay ciidan bay dhisanayaan, way kusoo weerareen, yo adiga kuma soconno, dagaalkan waa dagaal Afrikaan, annaga Itoobiya aan isku hayno, dhexdeeda ha soo gelin. Ingiriisku wuu farxay, dib buu isaga fadhiistay. Dagaalkii Boqor Milig wuu soo guuray, Jijiguu soo qabsaday. Annana waan duulnay, annagoo keligeena Jijigaan dagaal ku galnay.
Dhexdaan ka jebinay, hubkiisoo dhan baan furnay, xoolihiisa baan soo waan qanimaysanay.
Abwaanow, adaa watay Rayidkii miyaa, rayidkii markii la dhihi jiray?
Rayidkii maaha, waa rayidku ma dhismi marka, waa 1900 weeyaan, waa bishii Abriil weeyaan, waa 1900. Markii sidaa ay dhacday, buugga Daraawisheed bay ku taallaa. Markaa Daraawiishi dowlad bay isku beddeshay. Dowlad hadday isku beddeshay, maxaan samaynay annaga marka? Annaga markii aan saa dowlad iskugu beddelnay, waxaan samaynay waddan Ogaadeen kumaynaan istaagin. Ogaadeen abaanduliyaad baa loo sameeyey. Xarun waxaa laga dhigay Daarbalaayo, xarun kale waxaa laga dhigay Wardheer, xarun kale waxaa laga dhigay Shilaabo, xarun kale waxaa laga dhigay Iimey Galbeed, xarun kale waxaa laga dhigay, saasaan isku ballaadhin, xarun kale waxaa laga dhigay Dawanle. Waaye, maxaa dhacday marka?